Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, la taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bartamaha Burco oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheer. Jaamacadda Bartamaha Burco ayaa ka mida kuwa ka sheegan dalka, soona saartay arday dhisan cilmi iyo aqoon ahaan. Faadumo Cismaan, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacaddan, ayaa si weyn looga waramay taariikhdeeda, dadaalkeeda, waxtarkeeda iyo hogaaminteeda oo mudan abaalmarin. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay madashan ayaa hambaliyeeyey ardayda, waxaanay wasiirka caafimaadku shaqaalaysiiyey shantii arday ee ugu sarreeyey jaamacaddan.
Waxaan maanta halka ballan qaadayaa shanta arday ee ugu sarraysa inaan shaqo gelinayno oon shaqadooda u ballan qaadayo. Waalidkana waan kaga farxinaynaa, ardaydana waan kaga farxinaynaa. Runtii mar labaad baa Faaduu mahadnaqayaa, hambalyaan ku leeyahay, ardayda waan hambalyeynayaa.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa hambalyo, mar labaadkana waxaan mahad iyo hambalyo u sheegayaa ama u gudbinayaa madaxda jaamacadda Burco Central University.
Waxaan doonayaa inaan idin hambalyeeyo. Runtii shaqo wanaagsan baa soo qabateen, waan idin hambalyeynaya.
Aqoontan ay barteen oo ah mid baahi badan loo qabo oo aad iyo aad aynu ugu baahan nahay, oo ah noloshii ka gobol ahaan hadda heerkaa soo gaarsiisay, in qarankuna gacantayda qabto oo capacity building loo sameeyo. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen cilmi naafic ah oo ummaddiinna iyo dadkiina aad ku gargaartaan, idinkana idiin horseeda inaad jannada ku gashaan, Allah idinka dhigo.
Waxaan doonayaa inaan fariinta hambalyada la wadaago ardayda maanta qalin jabinaysa ee tacabka badan soo geliyey inay maalinta maanta ah ay soo gaaraan.
Hambalyada waxaan ku bilaabayaa maamulka jaamacadda oo midhodhalka jaamacadda leh, oo waqti dheer ku soo jiray, oo college ka soo bilaabay, oo tiro yar ku soo bilaabay, oo hadda 21 jirsatay oo heer jaamacaday marayso.
Madaxda jaamacadda, ardayda maanta qalin jabinaysa ee maalintooda ay tahay, waalidiinta, runtii waa maalin farxadeed. Waa tacab muddo dheer ay ardaydani ay soo tabcayeen ayaa maanta ay ku guda jiraan qalin bedelashadii.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ku qalin jabinaysa ee dhammaysatay waxbarashadoodii. Waan hambalyeynayaa ardayda, maamulkooda iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Faadumo waa adnadii Hargeysa. Hargeysa marka la joogo oo adna la soo qaado, meel kasta qofka joogaa Hargeysa wuu xusuustaa. Faadumo waxaan ku xusuusanaynaa waa adnadeedii. Boorame marka laga hadlayo jaamacado, Saleebaan baa lagu xusuustaa. Waa Faadumo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Mar labaadka waxaan si guud ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabisay, waalidiintooda iyo macallimiintoodii muddada wax soo bartay.
Jaamacaddu way 21 sannadood ayay jirtay. 21-kaa sannadood bay heritage kala duwan ayay soo martay. Maray nursingka oo keliya qaadan jirtay oo diploma, maray midwifery nursingka qaadan jirtay. Hadda laakiin waxay u gudubtay 5-tii sane ee u dambeeyey jaamacad digriyada iyo masterka iyo speciality-ga soo saarta. Waxaan priority mar walba saarnaa national priority: maxaa qaranku u baahan yahay? Caafimaadka halkee looga baahan yahay? Priority-yaabaa loo baahan yahay. Waxaanu ognahay in loo baahan yahay imaka in speciality-yadii la diyaariyo oo nursingka qof waliba meel gaara uu ku takhasuso oo speciality-gii gaarka ah uu qaato. Hablaha umulisooyinka waxa weeyaan 45 hablood. Waxay ka kala socdaan 45 tuulo. Tuulooyinka annagaa tagnay, inan walba ka soo xullay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.